Bismillah, ardaydeeda qaaliga, aada u mahadsantihiin saaxiibaday dhammaantiin. Barnaamijkan waxaa uga hadli doonaa cilmi baaris, research. Waxaan rabaa inaan halkan idinku fahansiiyo research. Waa Ustaad Jamaal oo mar kale idinleh soo dhawaada, ardaydeeda qaaliga, macalimiinteeda sharafta leh, dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. YouTube-keyga subscribe la saaro si aad wax badan uga faa'iido oo ka maqan. Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta meeshan waxaa rabaa in aan ku faaqido oo ku falanqeeyo micnaha, meaning of research. Horta dad baan fahansanin weli macnaha research. Marka waxaan rabaa af Soomaali fasiix ah oo aad fahmi karto inaan kugu fahansiiyo research maxaa laga wadaa. Marka soo dhawaada. Cashirkanina waa cashir noo tixnaan doono oo taxana inoo ahaa doono. Sidaad u jeedidba shaashadda oo aad uga jeedid, research maxaa la dhahay? Research is a process to discover new knowledge, to find answers to a question. Bal marka labaad akhri. Research maxaa la lahaa? Research waa nidaam ama hab lagu helayo, process to discover, lagu soo saarayo, new knowledge, aqoon cusub, si loo helo answers to question, jawaab si looga helo su-aal. Waxbaana dhibay, macnaha su-aalaan isweydiineynaa. Marka macnaheed waxaa waa habka lagu soo saaro aqoon cusub si loo helo jawaabo su-aal nagu taagan. Ereyga marka taas intaas waa isla fahana, soo ma? Ma ku laabanayo, ka soco. Waa maxay marka research? Mar kale haddii aan fiirino, the word research has two parts. Ereyga research wuxuu leeyahay laba qeyb ayuu leeyahay. Labada qeyb maxay kala yihiin? Two parts, re iyo search. Re maxaa laga soo gaabiyey? Again. Search maxaa laga soo gaabiyey? Ama search maxaa laga soo gaabiyey? Find. Macnaheeda marka waxay tahay hay, which denote, waxaa laga soo gaabiyey that we are taking up an activity to look into an aspect once again, or we want to look for some new information about something. Inaan wax mar labaad baarno ama inaan wax cusub baarno, labada midood le waay bis. Cilmi baarista lagu sheegaya dhan waa intaas. Su-aalaa nagu taagan, sooman? Saa kor kusoo sheegnay, cilmi cusub aa rabna inaan wax ka baarno. Macnaha su-aalaa nagu taagan, su-aashaan waxaa rabna inaan ogaano. Su-aasha maadaama aan rabna inaan ogaano, laba midood waay: in hore looga soo sheegay, waxaanu su-aasha hore looga jawaabay, jawaabtii inaan sii dabagalno laftirkeeda, wax kale sii saarna haddana oo cusub, haddana kasoo dhex saarno meesha kow, imaa maahine cilmi cusubba inaa lasoo saaro, yacni jawaabo cusub inaa la helo oo wax cusub ah oo aanan horey loo arag. Labadaas midood le waay cilmi baarista: imaa inaa wax cusub soo saarto, imaa inaa wax horay casriyiin ku samayso, update ku samayso. That's all. Cilmi baarista lagu sheegayna waa intaas. Cilmi baarista waxay kasoo horjeedaa kutiri kutayn, wax la yihahdo kutiri kutayn iyo maalayacni iyo fadhi kudirir iyo shax cabow, meelaha shaaxa lagu cabo, waxyaabaha lagu sheego iyo kutiri kutaynta iyo waa la yidhi qiila waqaala. Waxaasoo dhan intaad duuduubto oo bac ku rido, godka qashinka isaga rid. Waxaasoo dhan looma baahno. Cilmi baarista waa hab ama nidaam cilmiyeysan oo lagu soo helo su-aal lagu taagan, inaan jawaab u helno, baaritaan aan ku sameyno, nidaam aan marno, soo helno jawaabtii, jawaabtii aan isticmaalno ayaa la yidhaahdaa. Maxay noqon kartaa ama adoo adaa bilaabayo oo wixii hore looma soo shaacin, ama horaa loo sameeyey laakiin waa sii casriyeynaysaa oo update kusii sameynaysaa. Tusaale ahaan oo kale kaba soo qabo, ganacsata isku timid, waxaa isku imaaday, tusaale ahaan kaba soo qabo, ganacsade oo ganacsatayaal oo taajiriina isku imaadeen. Ganacsatayaasha taajiriinta markay isku imaadeen, fiiriya, waxay dhaheen: "Waxaan fureynaa xarunaan fureynaa," dhaheen, "xarun lagu iibiyo oo lagu sameeyo dharka aan fureynaa, ama xarun lagu iibiyo kaleento, xarun adiga xarun aan waxay doontaa aad, ama isbitaal aan fureynaa," dhaheen, "ganacsigaan furanaynaa." Ganacsigaan furanaynaa markay dhaheen, maxay u baahan yihiin ganacsigaas? Intaynan hanti badan intaysan gelin, maxay u baahan yihiin? Maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin cilmi baaris in loo sameeyo. Horta marka hore dad waxay soo wacanayaan cilmi baarista ku takhasusay, soo wacanayaan aqoon-yahanay soo wacanayaan. Markaas waxay leeyihiin: "Niyow, go-aanaan soo gaarnay." Haye. Bajedaan iska soo aruurina. Haye. Shirkad weynaa rabnaa inaan furano. Haye.
Marka shirkadaas waa noocaas noocaasa. Haye, tusaale ahaan kaba soo qabo, waxaan furinaynaa shirkad warshad dharka soo saartaan rabnaa inaan furano. Haye, marka wuu ka qoranaa markaasi, warshad dharka soo saartaan rabnaa inaan furano. Haye, intaasoo lacag ahna akoonaa ku shubanay. Haye, marka saasaan rabnaaye, howshaasaan aan rabnaa inaan galnay, yacni intee ku habboon inaan ka furno, anagana noo qiimo roon, sidee qaab noocee ganacsigaas ugu fiican yahay? Su-aalay qabaan, yani waxbaa wadnaha uga taagan nima raggan ganacsatada ah. Marka waxaa sidee aan u sameynaa ganacsigan, sidee lacag uga sameyn karnaa, intee lacag ka sameyn karnaa, gobolkee ka fiican inaan ka furno, meesha anaga noo qiimo roon, waqtigee noo fiican? Su-aalo badanaa ku taagan raggan. Su-aalahaas badan oo ku taagan oo wadnaha xanuujiyey, inay lacagta ka khasaarta ma rabaan ileene, ayaa cilmi baaris laga sameynaa. Marka meeshaasaa topic oo kasoo sameynaa cilmi baaraha, ciwaan oo kasoo qaadanaa, ciwaan oo kasoo qaadanaa, kasoo dhiraandhirinaa meeshaas. Ciwaankaas markuu kasoo dhiraandhiriyo, cilmi baaristoo sameynaa. Marka cilmi baaristii markuu sameeyo, jawaaba usoo baxaysa. Marka jawaabta usoo baxda ayay ku dhaqmayaan nimankan odayaasha marka oo ganacsatada ah. Dadka example ay wax ku fahmaan. Examplekaas waa ku siiyey kulleyta, waxaan jeclahay inaad ila fahanto. Haddana mid kale haddana kaba soo qabo, ganacsato kaleentaa jirto. Haddana waxay rabaan inay furtaan hotel, inay furtaan ay rabaan oo aad u weyn oo gashay adiga boqolaal kun oo dollar inay geliyaan ay rabaan, hotel aad u weyn oo raaxa ah. Marka sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin cilmi baaris: intee hotelka ku fiican, qaab noocee, cunto noocee laga karin doonaa, sidoo qaab noocee noqon doonaa, meel noocee laga furi doonaa? Su-aalahaas oo kaleento ninka cilmi baarahay weydiinayaan. Cilmi baaraha cilmi baaris oo kusoo sameynaya, waqtigay siinayaan bilooyin. Bilooyinkaas adigu yaraan waxay doonta ha noqoto, bilooyinkaasay siinayaan. Cilmi baarista soo sameynaa, jawaabihii u keenaa. Markaas wuxuu leeyahay, cilmi baarista aan sameeyey jawaabtaana kasoo baxday, ama ayagaa sameysanaya cilmi baarista. I hope you understand. Horaa waxaa loo yiri doubt alayiri ama doubt, shakiga alayiri, is often better than overconfidence. Wuxuu ka fiican yahay kalsoonida xad-dhaafka ah. Inaad adiga fiiri, shakigaa lagu yiri, fiiri, shakigaa fiican. Shakiga wuxuu ka fiican yahay inaad noqoto overconfidence, inaad confidencegaaga ama confidence waxaa la yirahdaa kalsoonidaada inay badato waxaa ka fiican doubt, shaki. Yani inuu waxaan shaki kaa galo, yani qof oo yani waxay dhahaan indhaha ka xiranaa noqonaya. Markaas qof indhaha ka xiran wixii iska sameynayo, no, ma la rabo waxaas. Shaki inuu gali karaa la rabaa. Ganacsi yarta inaa furato waa inuu shaki galaa, meesha ama ku khasaaraa ama saan dhacdaa, waa inuu shakigaas ku galaa. Waxbaa rabtaa inaad sameyso, shaki inuu ku gala waayo, waxaan maxay yihiin, shaki inuu kaa galaa la rabaa. Marka sidaas daraaddeed shaki markuu imaado maxaa dhacaya? For it leads, waxay nagu hogaaminaysaa, to inquiry, yani to question ourselves, inaan su-aasheena nafsadeena su-aale aan weydiino. That leads, taasna waxay nagu sii hogaaminaysaa inaan su-aalo weydiino nafsadeena, invention, ya inaan wax soo curino oo hindisno. Marka waxaa waaye marka muhiim waaye, marka intaas arrintaasna iyadana muhiim waaye. Okay, nin la yiraahdo Clifford Woody, nin la yiraahdo oo cilmi baare ah, defines research. Researchku wuxuu ku qeexay, markuu qeexay wuxuu yiri research comprises oo dha, fiiri saa ka aragtay ma soo jeeda, research comprises, cilmi baaristu waxay ka kooban tahay oo dha, defining, inaa wax qeexdo, redefining problems, ama dhib jiro inaa hore usii qeexdo, yani dhib inaa qeexdo ama inaad dib usii qeexdo asoo qeexano, yani sii casriyeyso, update ku sii sameyso, formulation of hypothesis, inaad male inaad sameyso oo tiraahdo waxaan saanaa dhacayso, waxaan saanaa dhacayso, iyo collection, inaad xog soo aruuriso, organizing, inaad xogta hagaajiso, evaluation of data, inaad xogti qiimeyn ku sameyso, and reach conclusion, kadibna aad jawaabo soo saarto, answers soo saarto. Cilmi baarista waa intaasuu yidhi asaga Clifford Wood, ninkaan la yirahdo. Cilmi baaris intaasoo uga haray ninkaas odayga. Marka it emphasizes marka that research has to be systematic. Marka cilmi baaristu waa inay noqotaa hab nidaamsan, systematic ah waa inay noqotaa, and logical, wax niyadda gelaya, qalbiga geli kara inuu yahay, yani wax oo macquul ah waa inuu yahay, logic inay tahay, to arrive at expected outcome, waxa aan filayna inay kasoo baxaanna ay noqdaan wax fiican. Yani cilmi baarista lagu sheeg waa dhib horta sideeda dhib jiro waaye, shakiyaa jiro, waxaan maxay yihiin aa cilmi baaris ka sameeya, what is this, waa maxay waxaan?
Waa maxay kan saan, maxay tahay cilmi baaris? Su-aal waaye waxa cilmi baaris laga sameynaya, waana dhib jiro. Waxaan dhib ahayn haddii cilmi baaris ma baahno, ma baahno. Cuntaa kuu karsan waa cunaysaa, no problem. Laakiin wixii cuntadii haddaadan helin, see cunto loo beertaa? Sidee lagu helaa? Cilmi baaris waa ka samayn kartaa. Yani su-aal kugu tahay, problem waaye, problem. Yeah, where there is a problem, there is a research. Meesha ee jirto dhib, cilmi baarista way jirtaa. Cilmi baarista la rabaa in la sameeyo. Okay, where there is a problem, there must be research. Cilmi baaris waa inay jirtaa, maahine iskaga orod waxaan iska sameey ma jirto, ma jirto. Okay, marka maadaama problem oo jiro, problemkaas jiro ayaa rabnaa inaan xal u keenno. Marka problemka ma iska jira? Maya, xalaa u keenina. Xalka markaa keenina, marka maxaa u baahanaa? Marka Clifford wuxuu yidhi, waxaa u baahanna, uu yidhi, problemka inaan qeexno. Haddii uu mar hore oo la qeexayna, inaan haddana dib usii qeexno oo sii casriyno, kadibna aan mala ka samayno, kadibna aan xog ka soo aruurino, kadibna aan xogtii hagaajino, kadib aan evaluation ka samayno, kadibna aan result ka soo saarno, jawaab ka soo saarno. Cilmi baaris intaasay iga egto dhaani. Cilmi baaris intaas u aqaan odhan, wixii kaleento dadka kale u deeyay. Okay, nin kalaa qabsada marka, rag kalaa qabsada meesha, nin la yiraahdo Senior iyo Stevenson, nin rag la yiraahdo aa qabsada meesha. Marka encyclopedia uga hadleen, encyclopedia social science research define, waxay leeyihin waa manipulation of things, concepts or that knowledge, symbols of the purpose of generalizing to extend, correct or vary knowledge, whether that knowledge aids in construction of theory or in the practice of an art. Aan kusoo kokoobo, waxaanu fasiraadooda kama gaaro. Waxay ku leeyihiin waa soo saaridda aragtiyo ama walax inaad soo saarto ya symbol for the purpose, adoo ula jeedo generalizing to extend, inaa yani to extend, correct or vary knowledge, yani inaa cilmiga noo saxdo, wax saxdo oo qaldanaay, ama wax yani inaa la timaado, wax inaa la timaado, wax inaa la timaado ayuu dhahay. Marka whether that knowledge, aqoontaas ama waxaas cusub aa la imaanaysa, ha ahaado mid wax noo dhisayso, in construction of theory, aragtina siinayso aragti, or in practice of an art, ama practice oo wax la sameynayo ha noqoto, waxay doontaa ha ahaato, ama waxaan wixii ha ahaadeen wax la sameynayo, ama ha ahaadeen waxaan wax oo aragti leh ah ha ahaato, waxay doontaa ahaato. Keliya adigu inaa wax soo kordhisay, aragti soo kordhisay, ama walax oo la sameynayo soo kordhisay, that is research ay dhaheen nimankaas ay odayaasha. Ayagana sidaas ayay ku tageen. Marka the authors have different view of research. Marka qoraayaasha adduunyada aragtiyo kala duwan ay ka qabaan cilmi baarista, have different view of research, aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan. Qof walba macnaha indho gaar wax ku fiiriya. They suggest that it can be taken up, waxay qaarkood yidhaahdaan, by modifying, challenging and changing. Waa cadayn. Wax modify macnaheedu maxay tahay? Waa cadayn, in la cadeeyo. Challenging, wax macnaha caqabad leh oo challenging, yani waxaa waaye wax oo dhib ku jiro, yani oo challenge ah, and changing, iyo in isbedel la keeno, ama isbedel lagu sameeyo available knowledge, aqoonta aan haysan, waxa aan ognahay. Waa available knowledge macnaheedu markaan waxaa ka wadaa waxa la ogyahay, either waxaas ha ahaadeen to prove a process being appropriate or to develop it entirely, ama ha ahaadeen waxaas oo la cadeynayo, habkaas loo cadeynayo wax oo ma aragta appropriate ah, ama ma aragta ama entirely ama develop, ama wax nagu soo kordhinaysa ha ahaato, waxay doonta ha ahaato. Marka taasi waa intaas. Marka tusaalaha waa iska fiican yahay. Weligeedba waxaa la dhihi jiray, weligeedba tusaale ah wax lagu soo qaataa cilmi baarista. Marka asxaabay, cilmi baarista lagu sheegayo waa dhibaa jiro, there is a problem. Okay, waxaa jiro, there is a problem, dhibaa jiro. Maadaama uu dhib jiro, waxaa rabaa aniga inaan xaliyo dhibkan. Sideen ku xalin karaa? How can I solve this problem? Sideen ku xalin karaa dhibkan? Dhibkan waxaa ku xalin karaa cilmi baaris. Waa inaan sameeyaa, waa inaan cilmi baaris sameeyaa. Kutiri kuteen, no. Hebelaa yiri, no. Sayniska waxaas makaa yeelayo. Maxaa loo baahan yahay cilmi baarista? Itus oo itaabsii, itusi oo itaabsii ayaa la yidhahdaa cilmi baarista. Habka aa u marayso Mararka qaar hadduu yahay habka aa su-aal jawaaba soo saar dhibka xalisa mogta, waxaa tiri waa saanaa lagu xaliyay, waa qoray. Waxaa la fiirinaa ninkan cilmi baarista sameeyey nidaam nuuco u maray markuu sameynayo. Nidaamka aa u marta haddoo xumaado, mac salaamo, cid qaadanaysa male. Haddii lagu kalsoonaa waayo nidaamka aan u martay cilmi baarista aan samaysay, wadadii aan martay haddii lagu kalsoonaa waayo oo yani la dhihi waayo yani wadada oo mar ninkan wada oo shaki ku jira waayo, cilmi baaristaada iyo buuggaaga intaa la duuduubo aa godka qashinka lagu ridaa ama dustbinka aa lagu ridaa buuggaa soo qortay ama wixii adi aa sheegtayba waxaa laga soo qaadaa caruur hadla camalaa laga soo qaadaa. Nothing waxay tahay ta namatiid. You are nothing, you are not A and B. A namatiid, B namatiid, just waxaa tahay waxaa iska tahay just 5 year old speaking camal, 5 jir hadlaayo camal aa tahay. Marka hasdaalin, marka adi cilmi baaris isku daalin. Wadada aa u maraysid ma tahay systematic? Markaysa wadada aa u maraysid cilmi baarista ma tahay? Research means systematic, scientific, ma aragtaa, empirical ma tahay? Empirical information oo ma kusoo aroortay, yani caddayn ma leedahay? Waxaan evidence aa laga wadaa, evidence ma leedahay? Informationkan ma leeyihiin? Methodologyga aa u martay ma yahay methodology correct? Methodology ma yahay? Habka hab saxan ma u martay habkaas? Waxaa kadib collection, haddana data collection ma soo samaysay? Xog aruurin ma soo samaysay? Analyze ma soo samaysay? Kadib ma samaysay markii ugu dambeyso markaas after interpretation result ma soo saartay? Jawaab ma soo saartay? Kadib aan ku aqbalaynaa cilmi baaristaa. Markaas waxaa dhehna ob ninkan cilmi baaristuu sameeyey, Allah ilahe, very good, waa horaha u socdo cilmi baaristan, waa qaadanaynaa, waana ku dhaqmaynaa leenaa. Marka waana hee waa ku dhaqmaynaa ayaa leenaa. Marka waxaan filaa inaad si fiican ila socoto, inaad si fiican ila socoto ayaan filaa. Inta hadda videogan keliya bis research lan ku qeexalay bis, wax kale ma sameyn. Okay, marka waxaan u malaynaa timeka aan kaa qaatay oo aan kaa dhumiyey oo aad ifiirsanaysay, timekii aad ku dhimin lahayd barankiyada iyo aflaanta aad ku dhimin lahayd, waxaan filaa I saved your time and I give you some new knowledge. Thank you so much. I love you, all of you Somali people. Subscribe my new channel. This is my channel, educational channel. Thank you so much. Have a nice day. Cashiro kale way soo socdaan, hasug weyn cashiro waa aniga mar walba marka ka dambeyso waa sii casriyeyna cashirada. Marka ila soco.